Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada daawadayaal. Laba qodob ayaa halkaan idinka siinaya oo deg deg ah. Sidaa ogsoontihiinba, goor dhow oo galabtaya waxaa magaalada Kismaayo gaaray ciidamadii ugu horreeyey ee ama hordhaca u ahaa Xasan Fuley, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaas ayaa ahay ciidan isugu jira ajinabi iyo Soomaali. Asaguna wuxuu soo wajahan yahay maalinta berrita ah oo ah Axadda, bisha 10aadna ay tahay 5, sanadkuna yahay 2025-ka. Sidaa ogsoontihiinba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa asaguna wuxuu sii diyaargareeyey ama waddooyin fara badan xiray. Ciidanka difaaca Jubbalandna amar uu ku siiyey waddooyinka iyo hakadka isku socodka gaadiidka iyo dadkaba in la hakiyo, si Xasan Fulay ausan uga gidaadin ama uusan uga baqin mawjadaha soconaya ee dadka shacabka iyo ciidanka iyo gaadiidka uusan khalkhal u gelin. Laa waxaa ku soo socda magaalada imaanayana Xasan Fulay. Ciidamadii ayuu heegan geliyey meel kaste. Ciidamada hadda waa la soo dhoweeyey, meel baa la dejiyey ciidamadii hordhaca u ahaa ilaalada. Waxaa la xaqiijiyey ilaa 10 kilomitir oo isku weer ah inay amni tahay. Suu isugu hadlayn doonana lama oga. Xasan Garguurte, Xasan Garguurte ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka codsaday, ilaa xalay ka codsanayey, inuu 200 oo askari soo kaxaysto, 100na tahay ajinabi, 100na tahay Soomaali. Laakiin Axmed Maxamed Islaan waa diiday. 60 askari ka badan oo 30 ajinabi iyo 30 Soomaali waxaan ahayn magaalada Kismaayo ma keeni kartid biyo. Amnigeedana waa sugan yahay. Ciidanka xoogga difaaca Jubbaland ayaana mar walba ayagu heegan uga abi yidhi, mas-uulna ka saaran yihiin deegaankan iyo dalkan inay ilaaliyaan amnigooda. Marka aad timaaddo amni darro ugu imaan maysid buu yidhi magaalada la yidhahda Kismaayo. Haddaan wejixumadii iyo wixii aad ku samaysay cadowtinimada adigu aad u qaaday aysan kugu beerin khalkhal iyo fulaynimo, taas haddaysan adiga kugu beerin, magaalada Kismaayo waa amni. 60 askari ka badanna ma soo qaadan kartid. Wuu ogolaaday. Askartii way degtay, mar dhow bay degtay oo galabtay ah goor gaaban. Laakiin ciidanka difaaca Jubbaland ayaa dariiq kaste haatan xilligaana taagan. Isku socodkii hadday ahayd gaadiidka iyo hadday ahayd shacabkaba waa la yareeyey. Sidaa waxaa loo yaraynayaa amni darre ka jirta maaha magaalada Kismaaye ee waxaa ku soo wajahan Xasan Fuley. Xasanow Fulayow, fadhiidhii naagtu kaa furanay, fadhiidhii fiintu kaa carartee, fadhiidhii geelu kaa fakayay, fadhiidhii. Xasan Fulay ayaa berri ku wajahan magaalada Kismaayo. Marka qodobka kalena waa Xasan markuu berrita tago magaalada Kismaayo, wejiyo fara badan ayaa imaan doona. Wejiyadaasoo ah markuu arka amniga Kismaayo la adkeeyey, ayadoon buuq ka jirin, ayadoo ay wanaagsan tahay, wuxuu ku faanaa "Xamar baa amni ah, Xamar baa amni ah." Kismaayo markuu arko ma dhahayo mana jeedin doono "Kismaayo waxaan ku soo arkay amni fiican, Kismaayo waxaan ku soo arkay dad iswata, Kismaayo waxaan ku soo arkay dawlad dhisan." Ma u dhahayo. Waa cadowtinimada reerka Daarooda uu qabo wey. Xamartaad aragteen oo fowdada aragti ka jirto, fadqalada aragti ka jirto, waalida aragti, dagaalka aragti ka jirto, buu maalin walba wuxuu intuu soo istaago khudbay wuxuu dhahaa "Xamar waa amni, Xamar waa amni, Xamar waa amni." Amnigaas hadda magaalada Kismaayo keliga hadduu tago keligii, cid wax odhanaysa male. Amnigeeda adag, shacabkeeda isjecel, ciidan waxaa jooga mar walba gaafureegaya oo diyaar u ah inay wixii khalkhalgelin ku sameeya magaaladaas iyo eriyadeeda ama Jubbalandba u diyaarsan inay ka hortag ku sameeyaan, dhagahana ku dhuftaan. Marka magaaladaas xilligaan haatana amnigeedii waa la sii suga. Amni darre ka jirta ma aha, dhibaato laga malaynayo ma aha. Waa Xasan Fulay oo aan weji fiican kala dhexayn reer Jubbaland. Sidaa darteed marka madaxweynuhu wuxuu iska xilsaaray, maadaama marti loo yahay waa Axmed Maxamed Islaane, inuu sii xaqiijiyo, sii adkeeyo shacabkan. Xalay buu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Qof kastow dhaqdhaqaaqaaga yaree, waxaynugu soo wajahan qof aan weji fiican nagala dhexayn, haddana fulay ah. Waxaan ka codsanayaabii marka ciidamadu dariiq kaste oo magaalada Kismaayo ama waddooyinka laamiga way si toos ay u buuxin doonaan, u istaagi doonaan. Hal ogaadabiyo." Marka xilligaan haatan ayay ciidamadii howlgalkii sii sameeyeen. Marka sidaas darteed ogaada, magaalada berri waxaa ku soo wajahan magaalada Kismaayo. Wacdara waa taagan yihiine, waxaa iska horreeya Axmed Maxamed Islaan oo libaaxa iyo Xasan Biisad ama Xasan Fulay, foodda ay isdari doonaan. Akhbaaraadka aan ka heli doonno wararkiisa waan idiin soo gudbin doonaa xilligaas teriya hameen dambe ama berritada.
Xilliyada au gaaro au tago. Intaa iyo nabadgelyana, habeennimo wanaagsan.